Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Axmed Maxamed, ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Burco. Waxa uu si adag uga hadlay safarka ee mas-uuliyiin hogaaminayay murashaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ay ku yimaadeen magaalada Burco, waxaana uu sheegay in soo dhoweyntaasi loo adeegsaday gaadiidka iyo hantida dadweynaha. Sidoo kalena waxa uu komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabsadeen arrimaha caynkaasi oo kaleeta oo ay tahay, buu yidhi, shaqadooda. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta hawshan qaran ee gobolka Togdheer ka bilaabanaysa, hadduu Ilaah yidhahdo aroorta, aan reer Togdheer u rajeynayaa in si qurux badan oo wanaagsan ay inoogu dhacdo. Waa tijaabo qaran weeye. Sababta looga dhigay gobolka Togdheerna in badan baa laga sheekeeyey, waa qiimaha iyo qaayaha uu gobolku leeyahay. Waanu jecleen xilligan xilli ka duwan inay dhacdo diiwaangelintu. Arrintaas waxay ku timi qorshihii 6da bilood ee xukuumadda sharciga ay ku dagaalami jirtay ayaa wuxuu ku beegay xilli abaara oo xilligaa adagaad aragteen ah. Waan ka xumahay inay ku beegantay xilligaa, may wanaagsaneyn, laakiin haatan dhacday. Waa inaynu dhexda xidhannaa, hawshaa qaran u dareernaa. Halkan haddaanu nimi oo Burco nimi, waxaan ugu nimi ciidan fara badan oo geed walba la taagay, oo guri walba la hortaagay, oo xafiis walba la hortaagay. Xere military baa magaalada laga dhigay. Sababtu maanu garan. Hadday sababtu tahay musharaxa ay ugu horreysay markii uu soo baxo ee uu bari soo qabto, hadday musharaxa Kulmiye arrintiisu tahay, dee ma arrin nabadgelyaa? Ma garan. Nabadgelyo xumo intaa la egoo taaganna ma garanayno. Musharax noocaa u dhigaya oo ciidamada igu ilaaliya odhanaya oo dabaabaad fuulayana dee garan maayo Somaliland gudaheeda siduu uga shaqaynaya, ma aan garan. Kan musharaxan Kulmiye ciidamada faraha badan ee marna xagga hore marna xagga dambe ka maraya ee uu wataa waxa weeye waa ciidamadii qaranka, lama ogola. Gawaaridan faraha badan ee wasiiradu wataan, ee hay-adihii qaranku wataan, ee loogu ololeynaya, sharciguma ogola. Komishinkii qaranku weli wuu aamusan yahay. Sabab uu aamusan yahay annagu maanu garan. Waa arrin sharci darro ah. Arrintaa iyada ah haddaan xisbiga Waddani nahay, cod dheer baanu ku tilmaamaynaa. Komishinku shaqadiisa ha qabsado, xukuumaddu ha joojiso ololaha gaarka ah ee ay waddo ee xisbiyeysan, hantida qaranka ha ka joojiso. Ashkhaas ahaan waa xisbi, iyagu way ololayn karaan, gawaadhidooda ku ololayn karaan, sidooda kale u shaqayn karaan, laakiin hantidii qaranka, gawaadhidii GTda ahayd, guryihii qaranka ka dhexeeyey, agabkii qaranka ka dhexeeyey, dhammaan maanta waxaa loogu adeegaya waxa weeye Muuse Biixi weeye. Arrintaasi waa arrin khalada, waana shaqo komishinka u taalla. Siday wax uga qaban lahayd waan uga fadhinaa. Ilaa iyo shalay ilaa daraad waanu la hadlaynay, waxaanu lahayn shaqadiina qabsada. Iyagu maanta diiwaangelin bay ku mashquulsan yihin, waanu ognahay, waa hawl weyn oo qaran, waanu ognahay, laakiin digniintaas waa inay ka baxdaa, waa in la joojiyaa isdaba orodka gawaadhida qaranka ee meel walba maraysa.
Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yeedhay maayirka degmada Burco oo uu ka jeediyey madashii lagu soo dhaweynayay Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayay, waxaana yidhi:
Halkan ninka la yidhaahdo odayga duqa magaalada ah, isaguna sida qaawan u shaqeeyey ee qabyaalad sameeyey ee dadkii kala qaybiyey ee isticmaalay kala qaybinta bulshadan reer Togdheer, oonu ognahay maanta inay ka caafimaad qabaan kala qaybsanaan, ka caafimaad qabaan oo Ilaah mahaddi ay midaysan yihiin. Duqana waxaan leeyahay, dadka duq baad u wada tahay, magaalada duq baad u tahaye, sidan oo kale marna ha u dhaqmin. Hagaaji arrinkaaga oo waxaad ka dhigtaa arrin oday magaalo ka dhig. Ha ka dhigin arrin beelaysan, hana ka dhigin arrin kooxaysan, hana ka dhigin arrin sidii aad ka muuqatay shaashadahu ay dadka ku naxeen ay arkeen, ha ka dhigin. Taana ninkaas sidaasaan leeyahay.
Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.